Magaalada Muqdisho, golaha dhaqanka iyo midnimada odayaasha reer Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen warbixintii dhowaan ka soo baxday guddiga dabagalka xayiraadda hubka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, taasi oo ka hadashay arrimo fara badan oo la xiriirtay dhaliilo ay u jeedisay dhinacyada ay ka midka yihiin dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Waxayna odayaashu sheegeen in warbixintaasi aysan ahayn mid dhexdhexaada, iyadoona tusaale u soo qaadatay in loo baahnaa in warbixintaasi ay ku jirto in lasoo hadal qaado hay-adaha fadhigooda uu yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaaladiisa Nairobi, taasi oo ay sheegeen in kaalmooyin loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ay halkaasi ku isticmaalaan, waa sida ay yidhaahdeen. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka akhriyay war-saxaafadeedka guddoomiyaha odayaasha reer Muqdisho, Maxamed Xasan Xaad.
Golow wuxuu ugu yeerayaa beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa oo ay warbixintaanu ku wajahan tahay iyo shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inaan wax tixgelinaha la siinin warbixintan siyaasadaysan oo halka dhinac ah. Wuxuuna goluhu soo dhoweynayaa baaritaan cusub oo UN-ku horseedo lagana qaybgeliyo xubno joogitaan ku leh bulshada gudaha dalka Soomaaliya si loo gaaro natiijo ku salaysan cadaalad iyo kan turjumaysa runta. Ugu dambayntii goluhu wuxuu soo dhoweynayaa si is-afgaradka dhex maray ee dowladda ku-meelgaarka iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca.
Sidoo kale afhayeenka golahaasi Axmed Diiriye Cali ayaa waxa uu baaqiyo u diray dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo dhinacyada hubaysan ee ka horjeeda, isagoona u jeediyey in ay wadahadal isugu yimaadaan.
Waxaan kaloo ka codsanaynaa walaalahayaga kale oo iska soo horjeeda, sida dowladda ku-meelgaarka ah, sida haddaa Alla kuu roon yahay Al-Shabaab walmujaahidiin, sida Xisbu Islaam. Waxaan ka codsanaynaa, odayaashoodii baan nahay, dad waayeelahaan nahay, dagaal baan taariikhdiisa naqaan. Wax ay dagaal ku kala helayaan oon adduun iyo aakhira seeg iyo nin dhinta iyo eed iyo dakano aan ahayn wax ku kala helayaan ma jirto. Dagaalkaas in la joojiyo, dadka dabadiisa wixii daata dabadood la qabay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayay soo baxayeen baaqiyo caynkan oo kale ah oo ku.